Waxaad kusoo dhawaatiin warbixintan oo aan uga hadli doono Amaal Maxamed oo ahayd gabar Soomaaliyeed runaantii oo seegeedii oo ay kala tageen in dhaawac u geystay, islamarkaasna ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Amaal ayaa martay marxaladooyin kala duwan oo ay kasoo muuqatay baraha bulshada, ayadoo ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in loo gargaaro, islamarkaasna caafimaadkeeda lagala qayb qaato. Ugu dambeyn waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin badan iyo dad Soomaaliyeed oo magaalooyin kala duwan ku nool. Ilaahay mahadii, waxaa loo qaaday wadanka Turkiga, magaaladiisa Istanbul, oo caafimaad ahaan loogu qaaday. Run ahaantii hadda waxaad ka muuqan kartaa sawirkan oo ay lugaheeda ay ku taagan tahay, xanuunkii badnaa iyo dhibaatadii ay Allah subxana watacaala ka feeday kadib markii qaliina fara badan ay martay, islamarkaasna aada looga dadaalay caafimaadkeedii oo run ahaantii garab weyn la siiyey. Waxayna kaga mahadcelisay ummadda Soomaaliyeed dhammaan garabka ay siiyeen iyo istaagidda ay u istaageen in garabkaasi la siiyo, ayadoo muuqaalo soo duubtay islamarkaasna ka hadlaysa xaaladeeda caafimaad ayaan arkaynay, kuna tilmaantay askarigii xaseygeedii hore ahaa inay cafisay, waxba aysan u haysanin. Marka waa arrin farxad leh, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey oo aada iyo aada ugu mahadceliyay intii ka geysatay kalaankeeda oo dadaal lixaad leh ku bixisay sidii gabadhaasi walaasheena ay u caafimaad lahayd oo u geysay wadanka Turkiga iyo qaarka usoo dhameeyey dhammaan in barnaamijkaasi laga shaqeeyo si wadajir ana wax loogu qabtay. Aad ayay ugu faraxday. Anaka ahaan channelkeenana waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa arrimooyinkaas oo idil. Qof walaalka oo aad ka farxaysa waa arrimo waaweyn oo wax badan aad Allah subxana watacaala agtiisa ugu helayso, maadaama caafimaadkiisii aad qeyb weyn lixaad leh ka geysatay. Taana waa wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku sharfan yihiin inta wanaagga jecel. Waxaan aragnay dadyo tiro badan oo xaalado kala duwan soo mareen, intii Allah subxana watacaala u qadaran ay ka caafimaadeen, in badanna ay weli ku jiraan marxaladii oo weli loo wado processkii in ay maaragta dib isugu caafimaadkooda usoo hagaagi lahaa. Dad badan ayaa loo qaaday oo gudaha Soomaaliya waxba looga qaban waayay, wadamo kala duwan oo ku yaala dunida dacaladeeda oo ay garab siiyeen dhammaan walaalo Soomaaliyeed oo kala duwan. Dadkaasina waxa ay dib farxad weyn ugu muujiyeen iyo diila iyo sida garabka weyn loo siiyey oo looga dadaalay caafimaadkoodii. Waxayna soo dhaweeyeen mar walbana ay ka mahad celiyaan farxadda ee kusoo biirtay ee haystaan. Taana waa wax aada u weyn oo Allah subxana watacaala ajir weyn aad ka helayso maalinta aakhira iyo maalinta adduunya intaba, taa oo ah wax caddayn ah iimaankeenna uu ku sugan yahay. Marka ummadda garab hala siiyo. Arrintaasna waa farxad iyo damaashaad aan la wadaageyna gabadhaasi Soomaaliyeed ee walaasheena ah oo caafimaadkeedii dib u hagaagay. Maasha Allah ayaan leenahay, tabaaraka Allah, Allah ku barakeeyo. Intii ka geysatayna waxaan leenahay Allah subxaana watacaala muraadkooda iyo kheyr leh Allah u sahlo. Waxaan leenahay halaga dadka halaga farxiyo maaragta dhibaatada ay haysto had iyo jeer. Sidaas ayaan ku dardaarmaynaa. Channelkeena baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media ayaa barnaamijkaasi arrimaha bulshada ku saabsan idiin soo gudbinay. Idil ahaantiinba aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba aada u weyn nala socda barnaamijyada kaleete ee aan halkan kusoo qaadano iyo qodobada xasaasiga iyo bartan aan kusoo bandhigno. Marka waxaan leenahay ugu dambeyntii waxaan isla soo gaarnay gunti iyo gabagabada barnaamijka sida tooska aan idinku daadihinayay, islamarkaana aan maanta qodobada aan uga hadlaynay ay ka mid ahayd Amaal Maxmed oo ah gabar Soomaaliyeed dib u istaagtay lugaheeda kadib markii lug ka mida dhaawac halis ah uu kasoo gaaray seygeedii hore oo ay kala tageen. Marka waxaan leenahay ummadaas farxadda siday u qaataan, share, like, comment intaba la sii wadaag si ay farxaddaasi ayagana ugu farxaan si lamid ah annaga aan ugu farxnay oo kaleeto ayaan rajeynayna in adiga aad ugu farxi doonto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka.